Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka Maaweelada Dhallaanka oo aa ka daawataan marka soo booqataan janaladaanu ku leenahay YouTube iyo Facebook ee Dhalaan Dhalaan Koriye. Toddobaadba sheeko cusub ayaa ku maqashaan. Sheekadan toddobaadkan idinku hayana waxay ku saabsan tahay, carruurey, saddexdii saaxiib, waa saddex bakayle iyo dacwadii dilaaga ahayd. Aanse ku bilaabo. Waxaa la yidhi beri hore, waa beri hore ee waxaa jiray saddex bakayle oo saaxiibo ahaa. Waxay ahaayeen saaxiibo naf iyo nolol qaybsiya. Inta badan wixii noloshooda saameeyo oo dhan ayay heshiis ku ahaayeen. Maalin maalmaha ka mida ayay aadeen duurka si ay u soo qadhaabtaan, balse muddo markay socdeen ayay waxay ku soo baxeen kaarooto weyn oo duurka dhexdeeda taalla. Mid ka mida ayaa yidhi, "Daawo kaarootadan." Kii kale ayaa yidhi, "Amba waan arkayey," halka midkii saddexaadna yidhi, "Aniga ayuubu ahaa kan ugu hor arkay." Kadibna way ku murmeen. Mid ayaa yidhi, "Aniga ayaa iskale." Kan kalena waxau yidhi, "Sidaad u lahaan kartaa? Aniguba adiga hortaa ayaan arkayey." Muddo ayay ku murmayeen, balse markii dambe saaxiibo naf iyo maalba qaybsila ayay ahaayeen iyo waxay ku heshiiyeen inay si cadaalada u qaybsadaan. Inta aysan middaas samaynna, waxay go'aan ku gaadheen inay marka hore tartan dhanka orodka u galaan. Waxay yidhaahdeen, "Waxaan tegaynaa halka ugu dambaysa kayntan iyo aydan, kadibna waanu soo ordaynaa. Midkeenna ugu soo dheereeya uguna soo horumara ayaa qaybinaya kana tala bixinaya sidaynu qaybsanayno kaarootahan." Sidaas ayaynu ku heshiiyeen. Intii ay tashanayeen, waxaa taladooda maqlaysay oo gadaal kala socotay dacawo gaajaysan oo dilaa ah. Waxay tidhi, "Maanta baahi daran iyo gaajo ayay haysaa, balse waa fursaddii aan ku baahi bixi lahaa. Laba amba saddexdaba waan cunayaa. Waxa weeye waa inaan helaa fursad aan ku dilo." Muddo ayay u fikirtay, waxayna maqlaysay dhammaan wixii ay ku tashadeen. Iyaduna maskaxdeeda ayay isticmaashay. Dariiqii iyo jidkay ku ordayeen ayay ka qoday hog dheer, kadibna dusha ayay caliin kaga daday oo ka qarisay. Waxaa tidhi, "Waa in laba ama saddexdooduba ay halkan ku dhacaan, waana dabinkii ugu khatarsanaay aan ku dili lahaa." Saddexda saaxiib waxay bilaabeen tartanka iyo orodka. Marba midkood ayaa horreeya, kadibna kan kale ayaa soo gaadhaa. Xawaare isku mida iyo meel siman ayay dhammaantood ordayaan, midkoodna midda kale kama horreeyo. Arrintanna dacawo ayay farax gelisay oo waxay tidhi, "Dhammaantood meel ayay wada ordayaan, wayna ku wada dhacayaan dabinka." Aad ayay sheedda uga eegaysay iyadoo ku faraxsan kana warwarsan wixii dhici doonaa. Balse si la yaab leh ayay saddexdii bakayle u guud mareen dabinkii ay dhigtay, midkoodna kuma dhicin. Waxay tidhi, "Maxaa dhacay? Maxaa dilay dabinkaygii? Halkee ayay ka xumaatay oo xisaabtu ka xidhmi weyday?" Kadibna waxay isku dul taagtay dabinkeedii. Laba jeer ayay ku dulbooday, markii saddexaadna iyada ayuu la dumay oo waabay ku dhacday. Waxayna yaqiinsatay inay dusha ka adkaysay. Waxay tidhi, "Waa maxay? Aniga miyaa dabin isku dhigay oo maaniga ayaa nafteydii halligay?" Kadibna si tartiiba ayay kor uga soo fanatay, balse khidadeedii halkaa kuma joojin. Saddexdii bakaylo oo ordaya ayaa ku soo baxay calaamad tilmaamaysa dhanka uu ka xiga kaaroogu, waxayna ku heshiiyeen in calaamadda laga bilaabo halkii ay ka ordi lahaayeen hadda ay boodo ku tegi doonaan. Markii mid ka midii isku dayay inuu boodo ayaa waxaa mudday qodax kulul, waa u qaylishay, kadibna ooyey, balse labada saaxiibe kale ayaa caawiyey. Intay caawimaadiisa ku hawshanaayeenna, dacawadii waxay khalkhal gelisay saddexdii bakayle. Waxay samaysay laba calaamadood oo midba dhan kale u jeedo si ay jihada uga lumiso bakaylayaasha tartamaya. Saddexdan saaxiib ee tartanka ku jira ayaa iyagoo boodaalaysanayay midkoodba mar soo gaadhay isla halkii ay calaamaddu ka taagnayd, ka gadaal markay saaxiibkood ka saareen qodaxdii kululeyd ee mudday. Balse markii ay soo gaadheen goobta calaamaddu taal, waxay ku murmeen jihada ay aadi lahaayeen. Mid ayaa yidhi bidix, kan kalena waxauu yidhi midig. Kadibna muddo ayay murmayeen, balse markii dambe waxay si wada jira ugu heshiiyeen inay qaadaan jidka bidix, lagana yaabo inuu yahay Kan saxda ah ee tilmaamaya dariiqa iyo goobta ay ku soo arkeen karootadii weynayd. Sidaas ayayna heshiiyeen. Dacwada dilaaga ahi iyadu dhagar kale ayay maleegtay. Meel gadaal ka ah hara dhooba ah oo khatar badan oy tahay in kor looga boodo ayay dabinka la dhigtay. Waxay malab ka soo xaday shinni, kadibna xabagtii malabka ayay marisay dhagax suu lugaha ugaga dhego midkii isku taaga. Waa dabin iyo shirqool labaad. Saddexdii saaxiib waxay soo gaadheen haro dhooba ka kooban, waxayna arkeen inay khatar badantahay, balse waxay ku heshiiyeen inay ka gudboodaan, kadibna isku taagaan dhagaxaanta.